Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, soo dhowaada. Caawa waxaan doonayaa inaan ka hadlo live-kii uu xalay toole uu soo galay Qooqaagu. Arrimo fara badan oo kale ayaa ka soo dhex baxay. Horta gabadhii Fiimo Quuje la odhan jiray, ninkii yaraa waa sudhantay, kalarka iska laalaadis. Waayahay, sidoo kale meesha waa lagu kala qaybsamay. Majeerteen iyo Dhulbahante ayuu ki yaraa dagaal ka dhex abuura. Ninkii yaraa Garowe lagu soo dhoweeyey ee meesha wacan ay waxu marayeen, haddana arrin kalaa meeshii ku dhex qabsatay oo iminka dhankii kalena isagoo jooga Garowana haddana weli waxbuu iska eegaya oo hanjabaadii waxu hanjabaya Dhulbahanti. Xalay tole markii uu live-ka uu ka hadlayay wuxuu duqeeyey Fiimo Quuje oo hore uga hadashay oo tidhi wuxuu tusay siro uu ka hayo Gooj Cadda iyo haddii Alla ku idmaayo ciidankii qaranka iyo Faysal Cabdi Bootaano le madaafiicda u kala bedeliyo. Siro caynkaas ayuu ka hadlo. Markaasuu yidhi Puntland baad iga dhex ururinaysaa. Waayahay, intaanan kula wadaagin hadalkii uu isagu yidhi iyo sida ay Fihiimi ugu hajabtay, Shariif Caaryaamo dagaalka soo galay, Khaalid Mullo Qooqaaga difaacay iyo ilmo Beerdoon iyo xogaha rasmiga ee maanta jira. Ugu horreynta wada waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso. Haddaad YouTube ku cusubtahay inaad subscribe noo sarto, aad nagu soo biirto, aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Waayahay, soo dhowaada. Bal marka koowaad isagu live-kiisa bal intii uu ka yidhi inanta la dhaho Fiimo Quuje bal ila dhegeysta, waa tan.
Fihimay, waxaad iga urinaysaa dowladda Puntland oo aad igu xumaynaysaa sidaa Qardho loogu soo dhaweeyaa iyo sidaa jidwal loogu sameeyaa. Qooqaagow, maanta Boosaaso kaalay, maanta Laasaano kaalay, maanta Buuhoodle kaalay oo Khaatmaha maanta kaalay, Garowe maanta kaalay, Laasa ayaad aniga igu soo bahalaynaysaa. Waan ku fahansanahay. Aniga igama urin kartid Puntlandna, igama urin kartid Khaatumana, igama urin kartid qofaad necabtahayna kartid. Kaalay, igama urin kartid. Ii soo dhawow, dhegtaadaysi.
Isagu markii uu tabtaa yidhi ee uu live-kii xidhay ee uu ka baxay, Fiimo Quujana qolbay soo fuushay, afkay furata oo maxay tidhi? Hanjabaad bay halkii ka bilowday. Kelmad dambe haddii uu ii celiyo oo magacayga dambe aan ku maqlo, Cumar Maxamuud baa kalarkaa ii soo qabanayo, gebiisaba oo laban ka kala dhigaya. Bal hadda iyadana codkeeda wax yar la dhegeysta.
Haddaan nagu sheegayaa public-gaasaan u marinaya. So aniga caawa muu lahayn Fahimay Puntland haytu baraacin. Aniga tolkay wixii naga dhexeeya anaga naga dhexeeya. Mar dambe aniga magacayga hadduu soo qaaday Maxamuud Salebaan, cidaan hayn dhigtay soo qaban mayso. Aniga Maxamuud Salebaan anaga ilmaadeer, isaga maxaa ka galay wiilka yar? Annagu rabaa inuu sukaa dhex tuubaraaco.
May, arrintaas jambal bay ahaydba, yani jambal.
Waa googoosan karnaa.
May, fahimay, fahimay inaad
Waa iska soo xiran karnaa, laakiin adigana aniga qof adiga kuguma hanjabi kara. Laasacaanood intuu dabada iga maro adiga kuguma soo caayi karo ka inaadeerkay.
Waa sax.
Qaban kara anigana.
Wiilkeena waa munaafiq arba.
War miyaa daawanay warkiisa? Wuxuu yidhi Fahimay haddaad Garow Aniga ilmaadeerkay wey Maxamuud Saleebaan.
Way waa daawanayey, waa daawanayey. Fahimay.
Anaa ah Maxamuud.
May, waa ogahay, laakiin in adeer
Habeen madooba leekeen makasaan sheegaba ka birayn.
May, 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 inaad lama soo qabanayo. May, lama soo qabanayo. Qof Maxamuud Saleebaan diidan hadduu qof Maxamuud Saleebaan, may, qof Maxamuud Saleebaan
Geliya hadduu magacayga mar dambe soo qaado Maxamuud Saleebaan oo ilmaadeertay ay keenaysa, isaga maxaa ka galay? Muxuu la wadaagaa Maxamuud Saleebaan? Ma jeerteen anaa.
Horta arrintii meel xun ayay maraysaa, halkaasaanay qir iyo qir ku taagan tahay. Waayahay, Fiimo Quuje iyo dagaalkaa ay wiilkaa yar ku qaaday baan ku horeynayaa. Horta ina Quuje sida uu inankaasiba uu sheegay, waxay wiilka yar ka dhex urinaysaa oo ay ka dhex raadinaysaa siyaasad iyo arrimaha ay markii hore iyagu dhexdooda Majeerteen iyo Dhulbaanta isku hayeen. Wax fiidiyoya oo uu tusay oo uu Gooj Cadde uu ka duubayna ma jiraan, anigaa idin leh, waayo Qooqaaga iyo Gooj Cadde isumay soo gaadhin iyo Faysal toona. Ciidankii markii ciidanku Gooj Cadde ka soo baxay ee Faysal la qabtay ee ciidanku Oog yimi ee SSB du samaysantay ee Qorlugud la tegey, halkan iyo Burco ka hangagaaray ayuu ku jiray oo uu ka mid ahaa. Taasi waa qodob. Ta kale, hanjabaaddaa timi ee ay bacbac leedahay. Horta maanta in Puntland lagu dhex hanjabo isagaa sababsadayoo.
Calankii uu shalay tole uu ka dagaalamayey ee dameer ku sawiraa, isagaa intuu u tegay u sujuuday. Waxaa la hooyadii ku guur, habeerartii kuma nagaadee. Horta marka koowaad waxaan ku leeyahay, war dalkaaga meel kuu dhaantaa ma jirtee, Burco aamino, Burcadaadii kaalayo, magaaladaadii ku soo noqo. Haa, isagana midhkaasaan leeyahay. Nimankaa uu garabka biday ee Majeerteene Garoowe ka arrimiye ee uu ninkaasi u tegaye la joogo, haddii ay yihiin hablaha ilmo Beerdoon iyo haddii ay yihiin dhalinyartaa kale ee u hiilinaysa iyana garbaha haysaba, iyana waxaan leeyahay, war ninkaasi inta uu idinla joogo yaan laydin dhaafi. Haa, waayo hadhow toole haddii kale idinka idina gunnimo kale idinku noqonaysaa. Bal adiguna wixii fikirkaaga iyo aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad baad mahadsantihi.